السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa casharkeeni تجريد التوحيد المفيد للحافظ المغريزي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu leeyahy sheikhu raximah llah: فأصل العبادة, cibaadada asalkeeda iyo gundhigeedu, maxabat ullaahi, jacaylka Alle weeye, Ilaahay la jeclaado. Bal iska daaye, maxabo keliya maahe, ifraaduhu waa keliyeelidda Alle in la keli yeelo, tacaala sarreeye, bilmaxabati, jacayl loo gaar yeelo, oo falaa yuxibu, jeclaan maayo, macahu, Alle la jirkii, siwaahu, cid Alle ka soo hadhay jeclaan maayo la jirkii. Wa inamaa, in kaleba maaha, yuxibu, wuxuu jeclaanayaa, maa yuxibuhu, Alle wixii uu jecel yahay, liajlihi, Ilaahay dartii buu u jeclaanayaa. Ama wainamaa, in kaleba maaha, yuxibu, addoonku wuu jeclaanayaa, maa shay buu jeclaanayaa, yuxibuhu, uu jeclaanayo addoonku, liajlihi, Ilaahay dartii buu u jeclaanaya, iyo wa fiihi, Ilaahay dartii ayuu u jeclaanayaa, kamaa yuxibu, sida uu u jeclaanayo, ambiyaa'ahu, ambiyada Ilaahay, iyo wa rusulahu, rusushiisa, wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa. Maxaa yeelay, lianna maxabatahum, jacaylkooda kuwa uu jeclaadaa, min tamaami maxabatihi, waa dhammaystiranka jacaylkii Alle waxa weeye dhammaystirankeedii weeyi. Walaysat, ma ahaanin, ka maxabati man, jacaylka kaasi lama mid ahaa jacaylka kii ittakhada, yeeshay, min duunihi, Alle sokadii, andaadan, sokeeyayaal, kuwaasoo yuxibuhum, uu jeclaanayo ama uu jecel yahay, ka xubihi, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, ama ka xubi lmu'miniina lirabbihim, sida mu'miniintu ay Rabbigood u jecel yihiin. Wuxuu leeyahay sheikhu halkan, cibaado waxaa gundhig u ah jacaylka Ilaahay, Ilaahay in loo gaar yeelo keligii, jacaylka loo gaar yeelo oo cid kale aan lagu lamaanayn jacaylkiisa. Wax kastoo ka soo hadhay jacaylka Ilaahay ee aada jeclaanayso, sida mu'miniinta, rususha, nebiyada, malaa'igta, jacaylkoodu wuxuu ku xidhan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku xidhan yahayoo Ilaahay dartii baad u jeclaatay. Rususha maxaad u jeclaanaysaa? Ilaahay dartiiyo Ilaahay baa soo diray, waa kuwii Alla doortay, wahaakada. Marka jacaylka sii daysan waa Ilaahay keliya baa mutaystay, cid kalena lala wadaajin maayo. Jacaylka waxaa looga jeedaa waa jacaylka cibaadada iyo daacada, oo daatadiisa jacaylka loo jeclaadee mutlaqa waa Allah, laakiin waxa kale oo wax muqayad oo asbaab baa keensatay, oo qofku marka uu jeclaanayo xaaskiisa, uu jeclaanayo, waa jacayl dabiiciya, inay xaaskiisii tahay, inay qurux badan tahay, inay adeecdo, waxyaabahaas uu jeclaanaya. Lakiin Ilahay maxaa loo jeclaa? Lidaatihi baa loo jeclaadaa. Saa daraadeed taas in cid kale loo leexiyo waxa weeyaan arrin bannaan ma aha, shirki baanay noqonaysaa. Taasuu tilmaamaya. Marka la mid noqon maayo buu yihi ka iyagu Ilaahay sokadii yeeshay andaad ay jecel yihiinoo sida muuminiintu Ilaahay ay u jecel yihiin si lamida ay u jeclaanayaan. Waidaa kaanat, hadday tahay, almaxabatu, jacaylka, lahu, Alle la jeclaanaya, hiya iyadu xaqiiqata cubuudiyatihi, cubuudiyadiisa iyo caabuditaanka Alle addooma loo yahay xaqiiqadiisa ay tahay, iyo wa siraha, sirteeda iyo shayga ku duugan cibaadada uu kaa yahay, fa hiya iyadu inamaa, in kalema, tataxaqaqu, way xaqiiqoobaysaa, biitibaaci amrihi, Ilaahay amarkiisa in la qaato ayay ku xaqiiqoobaysaa, iyo waijtinaabi nahyihi, nahyigiisa in laga dheeraado. Facinda itibaaci alamri, haddaba amarka raacitaanka la raacayo agtiisa, iyo wanahyi, waxa la reebay, fartoonka la fartoomayo laga joogsanayo agtiisa, ayay tatabayanu, ku caddaataa, xaqiiqatu alcubuudiya, addoonnimada xaqiiqadeedu, iyo walmaxabati, jacaylka. Waa hadal aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu haddaba shiikhu, haddii maxabada iyo jacaylka Ilaahay aada jeceshahay xaqiiqa ay tahay xaqiiqada cubuudinimada ee addoon inaad tahay xaqiiqadeedu haddii ay jacaylka tahay, sirta cibaadada haddii ay jacaylka Alle tahay, arrinkaa talo maxaa calaamadee lagu garanaya? Ama qofku muxuu calaamad ka dhigan karaa in cubuudiyadiisa iyo cibaadadiisu inay dhab tahay, in jacaylka Ilaahay uu jeclaan yahay inay dhab tahay? Maxaa calaamad u ah?
Wuxuu yihi wainamaa tataxaqaqu, waxay ku xaqiiqowdaa biitibaaci amrihi waijtinaabi nahyihi. Wixii Ilaahay kuu diido inaad ka tagto, wixii uu ku farayna aada la timaado, cibaadadii baad xaqiijisay. Haddaad cibaadadii xaqiijisayna, sirteediiba meesha ku jiro, jacayl baad la timid, Ilaahay baad jeclaatay. Soo waadix maaha? Haddaba wuxuu yihi fa cinda itibaaci alamri wannahyi, raacitaanka la raaco haddaba amarka iyo nahyiga la raaco, oo amarka sidee loo raacaya? In lala yimaado. Nahyiga sidee loo raacaya? In laga dheeraado wixii laguu diiday. Arrinkaas agtiisa ayaa waxaa ku sugnaaday xaqiiqatu alcubuudiyati walmaxaba, cibaadadii xaqiiqadeedii iyo addoonnimada xaqiiqadeedii iyo jacaylka xaqiiqadiisii. Walihaada, sidaa daraaddeed baa jacala subxaanahu alla xuma ka nasahnaayo uu ka yeelay itibaaca rasuulihi, rasuulkiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam raacitaanka la raacayo wuxuu ka yeelay calaman, calaamad buu ka yeelay, calayha, calaamad u ah cibaadada iyo jacaylka, iyo washaahidan, marag lahaa iyada u sugnaatay. Kama qaala tacaala, sidaa laba uu yidhi: qul, Nabi Maxamedo, waxaad tidhaahda, in kuntum, haddaad tihiin dad yow, tuxibuuna Allaha, qaar alla jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah, alla idin raacaya. Fajacala wuxuu ka Allah idin jeclaanaya. Fajacala wuxuu ka yeelay itibaaca rasuulihi, rasuulkiisa raacitaanka la raacayo, mashruuطan, mid shardi laga dhigay, bimaxabatihim, jacaylkooda ay jecel yihiin Allaha alle ayaa looga yeelay, iyo wa shartan, shardina waa looga yeelay, limaxabati illaahi, jacaylka alla uu jeclaanayo, lahum, iyaga uu jeclaanayo. Wa wujuudi lmashruuطi, kii shardiga loo yeelay joogitaankiisa, biduuni taxaquqi shardihi, shardigiisii oo aan xaqiiqoobin la sokadii, mumtanicun, mid mamnuuca weeye. Halkan wuxuu leeyahay haddaba Ilaahay subxaana wa tacala aayadda Qur-aanka ee Suuratu Ali Cimraan, aayadda 31aad, alla wuxuu leeyay: Nabi Maxamed, waxaad ku tiraahdaa haddaad tihiin qaar Ilaahay jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca. Marka itibaaci muxuu noqday? Shardi wuxuu u noqday jacaylkii alle aada sheeganaysay. Adugu Ilaahay baad jacaylkiisa sheeganaysaa, shardiga xaqiiji waaye. Waa maxay shardigu? Waxa weeye waa inaad itibaac la timaado, Nebi Maxamed aada raacdo calayhi salaatu wasalaam. Itibaaca haddii lagaa helana, wuxuu shardi u yahay isaguna jacaylka alle adiga ku jeclaanayo, oo yuxbibkum Allah, haddaad sidaa yeeshaan oo Nebi Maxamed raacdaan, Allah wadi jeclaanaya. Haddaba wuxuu fajacala itibaaca rasuulihi, rasuulkiisa raacitaanka la raacayo waxaa laga yeelay mashruuطan, mid la shardistay baa laga yeelay, bimaxabatihim, jacaylkooda ay jecel yihiin Allaha tacaala, alle ay jecel yihiin ayaa looga yeelay shardi. Waxaa kaloo wa shardan, shardina waa looga yeelay limaxabati illaahi lahum, Ilaahay jacaylka iyaga jeclaanayana shardi baa looga yeelay. Wa wujuudi lmashruudi, kii shardiga laga dhigay joogitaanka uu joogo, biduuni taxaquqi shardihi, shardigiisii isagoo aanu joogin oo xaqiiqoobin, mumtanicun, mumtanic weeye. Marka imka waxaad leeyahay Ilaahay baan jecelahay, Ilaahay baan jecelahay, Ilaahay baan jecelahay. Waxaa shardi looga dhigay jacaylkaasi inuu jiro itibaac. Haddaba inaad tidhaahdo mashruudkii oo maxabadii ah baad joogta, shardigiina ma joogo oo ah itibaaci, waa mumtanic. Miyay suuragal tahay qof aan weysaysan in salaad laga aqbalo ama salaad uu tukado? May. Qabuulkii maxaa shardi u ah? Waxaa shardi u ah tahaaro iyo in lala yimaado shaygii shuruudaha lala yimaado. Haddaba tan taasi u suuroobeyn baa iyaduna aanay suuroobayno, jacayl baad sheeganaysaa, itibaacna lagaama hayo, wax saxa ma ah. Fa culima, waxaa la ogaaday buu yihi haddaba intifaau lmaxabati, jacayl inaanu joogin, cinda intifaa'i lmutaabacati lirasuul sala allahu alayh wasalam, marka la waaye ay nafmiyowdo ee la waayo mutaabacadii iyo dabagalkii Nebi Maxamed sala allah alay slam, marka la waayo waxaa la ogaaday maxabana inaanu jirin, waxaanu afka ka leeyahay been buu ka sheegaya. Marka uu leeyahay nabigaan jecelahay, Markuu leeya Ilaahay baan jecelahay, Nebi Maxamedna aanu dabagelaynin, waa beenaale, waa dacwa kaadiba wey, waa dacwa kaadiba. Walaa yakfi dalika, arrinkaasi kuma filla, xataa yakuuna inuu ahaa, xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado Allahu alle iyo warasuuluhu rasuulkii sala allahu alay wasalam axaba ilayhi mid looga kalgacayl badan yahay xaggiisa mima siwaahumaa wixii ka soo hadhay. Kuma filla buu mujaradu mutaabaco keliye, waa in ilaa Ilaahay iyo rasuulkii sala allah alay slam ay ka noqdaan isaga agtiisa mid looga kalgacayl badan yahay wixii iyaga ka soo hadhay. Wamataa kaana marka uu yahay cindahu agtiisa shay-un shay ku sugan yahay axaba ilayhi looga kalgacayl badan yahay minhumaa xaggooda, fahuwa alishraaku, waa shirkigii, aladii kaasoo laa yakfiruhu alla aanu dhaafaynin, kama qaala tacaala, sida allaba uu yidhi: qul in kaana haddii uu yahay aabaa'ukum aabayaashin, wa abnaa'ukum inamadiina, wa ikhwaanukum walaaladiin, iyo waaswaajukum afooyinkiinu, iyo wacashiiratukum tolkiin, iyo waamwaalun xoolo iqtaraftumuuha aada qaadateen oo gurateen, iyo wa tijaaratun ganacsi takshawna aad ka baqaysaan kasaadaha inay waxa weeyaan idinku fadhiisato laydinka iibsan waayo, iyo wa masaakinu guryo tardownaha aada jeceshihiin, intaasoo dhani hadday yihiin axaba ilaykum xaggiina mid looga kalgacayl badan yahay min Allahi alle iyo warasuulihi rasuulkiisa iyo wajihaadin jihaad fii sabiili jidkiisa loo jihaado, fatarabasuu iska nagaada oo iska suga xataa yatiya ilaa uu ka imanayo, xataa ya'tiya Allahu ilaa alle kala imanayo biamrihi arrinkiisa. Wallahu alle laa yahdi alqowma alfaasiqiin, ma hanuuniyo qolo faasiqiin oo taacada Ilaahay ka baxay. Haddaba wa kullu man mid dhammaantiyo qadama hormariyey qowla gayrillaahi alle qowlkii alle gayrkii qowlkooda kii hormariya calaa qowlillaahi qowlkii hore alle ka hormariya, aw xakama bihi waxa xaakim ka yeesha, aw xaakama ilayhi u xukun taga, ama aw xakama bihi wax ku xukuma, dad ku kala xukuma, aw xaakama ilayhi ama u xukun taga, falaysa kaasi ma ahaanin minman kama mid ahaanin axabahu Ilaahay jeclaaday. Qofkii qowl Ilaahay oo taaga qowl makhluuq qaata ama wax ku xukuma qowlkii Ilaahay isagoo qowlkii cidaan Ilaahay ahayn isagoo qowlkii Ilaahay yaallo, ama uma xukun tagaa cidaan qowlkii Ilaahay ahayn, kaasi ma aha mid Ilaahay jecel, kama mid aha kuwa Ilaahay jecel. Laakiin ha yeeshee buu yidhi, haddaba wuu istidraakaya, qad yashtabihu lamru, arrinku waxaa laga yaabaa inuu ka dheeh galo calaa man mid korkii yuqadimu hormarinayay qowla axadin mid qowlkii, aw xukmahu ama xukunkiisa, aw taacatahu ama taacadiisa calaa qowlihi qowlka Ilaahay ka hormarinaya. Kaasi waxaa laga yaabaa in arrimuhu iska dhex galaan, dannan male minhu xaggiisa ka ahaaday annahu kaas uu hormariyey qowlkiisu laa ya'muru ma farayo, walaa yaxkumu ma xukmayo, walaa yaquulu ma odhanayo ilaa maa qaalahu rasuulu sala allah alay slam, rasuulku wixii uu yidhi mooyaane, oo fa yutiicahu dabeedna sidaa uu ku adeecayo, oo wayuxaakimu ilayhi uu xukun tagayo, oo wayatalaqaa uu la kulmayo aqwaaluhu aqwaashiisana kadalika sidaasi lamida uu u qaadanayo, fahada kaasi macduurun waa mid loo cudurdaarayo idaa lam yaqdir haddii aanu karaynin calaa gayri dalika arrinka hayrkii. Halkan wuxuu istidraakayaa masalo inta badan ku socota qoladan atbaacu lfuqahaa, aimada fuqahada atbaacdooda qadaayaad in badan ka dhaca buu ishaaraya. Oo mar haddaynu nidhi qofkii qowl Ilaahay oo halkan yaalla ama qowlkii rasuulka oo halkan yaalla calayhi salaatu wasalaam intuu ka tago qowl qof kale qaadanaya oo u xukun tegaya oo ku adeecaya, qofkaasi kama mid aha kuwa Ilaahay jecel. Oo sidaa maynaan odhan. Haddaba arrinkan uu yaro baraarujinaya, wuxuu leeyahay dadka qaarkood baa laga yaabaa in arrinku ka dhex galo, dadkaasoo maxay sameeya? Qowl qof kale hormarinayaan ama xukun qof kale ama daacadiisa ayay xukunkii Ilaahay ka hormarinayaan, iyagoo malaynaya qofkan ay hormariyeen inaanu faraynin, xukminaynin, odhanaynin ilaa qowlkii rasuulku yidhi sala alla alay slam, deedna sidaa uu ku adeecay uguna xukun tegay, aqwaashiisana sidaa uu ku qaatay. Kaasi waa macduur buu yidhi haddaanu intaa waxaanayn garanayn. Waxaa laga yaabaa waabay yidhaahdaano, waxay yidhaahdeen qaar badan oo mutafaqihaada ka mid a, waxay yidhaahdaan annagu qowlkii rasuulka ma gaadhi karno, mana fahmayno, sidaa daraaddeed qowlka shiikha yagani waxaanu xaq ahayn mooye wax kale kuma hadlo, sidaa daraaddeed isagaanu qallidanaynaa. Marka nas qur-aan markaad u keento, war aniga naska qur-aanka haykade, anigu shiikhayga qowlkiisaan qaadanaya, anigu ma gaadhin xilli aan naska fahmo.
Ama aayadda fahmo ama xadiiska aan fahmo ma gaadhin anigu qowlkan. Marka qofkaasi wuxuu yidhi waa qof loo cudurdaarayo, dee aqoon baanu u lahayn khitaabkii Ilaahay iyo khitaabkii rasuulka sal lla ly slam uu ku fahmo. Marka horumarintaa uu ka hormariyey ee aada leedahay war adeer mas'aladani ma banaane iska daa, oo sidan waa laga raajixay, sidanaa raajixo, sawaabki waa sidana, xadiis baa ku ansaxay. Waxaa laga kuya war aniga iga daa xadiisko, qowlkii Abu Xaniifaan qaadanaya ama kii Shaafici. Oo waayo, maxaad u qaadanaysaa? War maya, anigu dee mama fahmayaba, anigu waxaan miskiin baan iska ahay, muqalid baan ahay, nusuustan mama fahmayaba. Kaasi waa macduur buu yidhi, oo la odhan maayo mar haddaa saa tiri war Ilaahayba ma jeclidba, kaas sidaa la odhan maayo, cudurdaarkaasuu haystaa. Wa amaa wuxuu yihi haddaba idaa goortii qadira uu awoodo cala alwusuuli gaadhitaan ila rasuuli rasuulka uu gaadho calayhi salaatu wasalaam, oo wa carafa uu garto ana gayra man itabacahu keyrkaa uu dabagalay, cidda uu dabagalay keyrkii awlaa bihi inay ka mudan tahay mutlaqan si sii daysan, aw fii bacdi lumuuri ama umuurta qaarkood, ka masalatin mucayanatin sidii masale mucayana, oo walam yaltafit deedna aanu eegin ilaa qowli rasuuli sala allahu calayh wasalam qowlkii rasuulka, walaa ilaa qowli man qowlkii midna aanu eegin huwa isaguba awlaa bihi ka mudan, fahada yukhaafu caleyh, kaa waa loo baqaya. Wuxuu haddaba kii awoodi karaya inuu qowlkii rasuulka gaadho calayhi salaatu wasalaam oo awood u leh, garanayana imaamkan uu raacay keyrkii inuu ka mudan yahay, oo maalan waa Xanafi, mas'aladan Abu Xaniife iyo Shaafici baa isku khilaafay tusaale ahaan, wuxuu og yahay qowlka Abu Xaniifa inuu ka mudan yahay qowlka Shaafici masaladan inuu ka mudan yahay ayuu aaminsan yahay. Wa maca dalika wuu ka leexday, ma eegin laa qowlkii Shaafici ee uu arkayay inuu ka sawaabsan yahay ama qowlkii rasuulka ee uu awoodayay inuu nusuusta ka fahmo, fiqiga kala soo baxo, isagoo intaa kari karaya marka uu ka leexday imaamkiisa iska dabagalo, fa hada yukhaafu caleyh, kaa waa loo baqayaa buu yidhi. Waa loo baqaya inuu waxa weeyaan jacaylka uu Ilaahay jecel yahay inaan waxba ka jirin ama uu aada naaqis u yahay. Waama idaa qadira haddii uu karamayo cala lwusuuli gaadhitaan ila rasuuli uu gaarayo, wacarafa uu garto ana gayra man kii keyrkii itabacahu isagu uu raacay awlaa inuu ka mudan yahay bihi masaladan kan uu raacay uu ka mudan yahay mutlaqan si sii daysana fii bacdi lumuuri ama umuurta qaarkood, ka masalatin mucayanatin waa masale mucayan oo kale, walam yaltafit aanu eegin ilaa qowli rasuuli rasuulka qowlkiisa sala allahu alay wasalam, walaa ilaa qowli man mid qowlkii aanu eegin huwa mankuba awlaa bihi ka mudan kaa uu raacay, fahada yukhaafu caleyhi waa loo baqaya. Wa kullu maa mid dhammaantiio yatacallalu bihi uu cuskado ama uu cillo ka dhigto kaasi oo min cadamilcilmiya cilmi garasho la-aanteed ah, aw cadami lfahmi ama fahm la-aantii ah, aw cadami icdaa'i aalati lfiqhi inaan la siinin aaladii fiqiga fi diini diinta uu ku fahmayay aan la siin, aw ilixtijaaji ama aan la siinin xujaysigii bilashbaahi iyo wanadaa'iri qawaacidda isu eg ama furuucda isu eg ee isu dhigantaa xujaysidka la xujaystay aan la siinin ee aanu haysan waxyaabaha xujaysta, aw biana dalika ama ka almutaqadimu, aw biana dalika almutaqadima shiikhaa hore mutaqadimkaahi kaana aclama inuu yahay mid ka cilmi badan minii aniga bimuraadihi sala allahu alay slam muraadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fahiya cilalkaasi kulluhaa dhammaanteed tacalulaatun waa cilal laa tufiidu aan waxba faa'iideyneynin. Wuxuu yidhi haddaba hadduu iskaga cilaysto uu yidhaahdo war anigu qowlkaas Abu Xaniifa waxaan u hormariyey anigu dee aqoon ma lihi ama waxa ma fahmo ama layma sin aaladii fiqiga fi diinka ama ixtijaajkii bilashbaahi wanadaa'ir iyo qawaacidda iyo qaabkii loo daliishanayay la ima siin, ama Abu Xaniifa maadaama uu iga horreeyey isagaa iga garanaya muraadka rasuulka sala allah alay slam, dhammaanteed waa tacalulaat laa tufiid aan waxba u kordhinaynin. Hada alamru hada maca aliqraari lala qabo qiritaan la qirayo bijawaazi lkhata'i khata iyo gaf inuu bannaan yahay calaa gayri lmacsuumi macsuum keyrkii inuu ku bannaan yahay, ilaa an yunaasica inuu de ka doodo mooye fii hadihi alqaacidati qaacidadan ay uu ka doodo mooye, oo fatasqutu mukaalamatuhu waxaa dhacaysa la hadalkiisa ka, wahada kaasina huwa daakhilu mid gelaya wa taxta alwaciid godiga ayuu soo hoosgelaya. Wuxuu leeyahay hada maca aliqraari marka uu sidan leeyahay ee loo cudur daaray marka uu waxaan samaynayo.
Ee uu leeyahay cilalkan uu sheeganayo, haddii weliba lala qabo weye baa loo cudur daarayaa kaa. Haddii lala qabo bijawaazi lkhata'i calaa gayri lmacsuum, inuu aaminsan yahay in gafka iyo khata uu ku bannaan yahay macsuum cidaan ahayn, oo waa inuu qofku qirsan yahay Abu Xaniifa inuu khaldami karo, Shaafici uu khaldami karo oo aanu macsuum ahayn. Haddii laakiin uu qaacidadaba uu ka soo horjeedo, uu leeyahay waar maya, rasuulka keliya macsuum maaha, Abu Xaniifaba waa macsuum, oo qaacidadaba uu ridayo, fatasqudu makaalamatu, kaasi mid lala hadlaba maaha, maba istaahila in lala hadlo, waa in laga hijroodo, laga fogaado. Wa hada huwa daakilun taxta alwaciid, waxaanu gudagelayaa waciidka ayuu hoos soo gudagelayaa, dadka loo goodiyey buu ka mid noqonaya. Fain istaxalla, hadduu haddaba xalaashado, maca dalika, isagoo sidaa weliba ku tegey, thalba man, inuu mid dhaleeceeyo, khaalafahu, isaga khilaafay, wa qarda cirdihi, iyo cirdigiisa inuu aflagaadeeyo, sharaftiisa iyo wadiinihi, diintiisa, bilisaani, carabkiisa uu ku jaaxifeeyo, aw intaqala, amaba uu uga guuro, min hada, arrinka, ilaa cuquubatihi, ciddii Abu Xaniife khilaaftay inuu ciqaabo. Abu Xaniife waa mithaale, aimada kalena waa la mid. Aw isacyi, amaba uu socdo, fii adaahu, in la dhibo kaa, fa huwa kaa sidaa yeelayaa min aldalamati almuctadiin, ayuu ka mid yahay kuwa daalimiinta ee xadgudbay, iyo wa nuwaabi almufsidiin, kuwa mufsidiinta ah naa'ibyadoodii weeye. Wuxuu yihi shiikhu: waclam, ogow haddaba, ana lilcibaadati, cibaadada waxaa u sugnaaday arbaca qawaacida, afar qaacida u sugnaatay. Wa hiya iyadu altaxaququ, waa in la xaqiijiyo, bimaa shay yuxibu allahu, alla uu jecel yahay, warasuuluhu, rasuulkiisa, wayardaahu, uu ka raali yahay, iyo wa qiyaamu dalika, arrinkaa in laysu taago, bilqalbi wallisaani waljawaarixi, qalbiga arrinkaa in laga rumeeyo, wallisaani, carabka lagaga qowlo, waljawaarixi, jawaarixda iyo xubnahana laga sameeyo. Falcubuudiyatu, cubuudiyadu, ismun, magac weeye, jaamicun, ururinaya, lihadihi lmaraatibi alarbaci, maraatibtan afarta ah ku ururinaya. Fa asxaabu lcibaadati, cibaadada asxaabtoodu, xaqan, dhab ahaane, hum iyagu asxaabuhaa, maraatibtan afarta ah asxaabtoodii weeyi. Oo waxa weeye qalbigii ayuu laba u qaybin doonaayo, afar buu saas afar ku noqdeen. Fa qowlulqalbi, qalbiga qowlkiisa iyo weedhiisu, huwa ictiqaadu maa akhbara allahu tacaala, huwa isagu ictiqaadu maa mid la caqiideeyo weeye, akhbar allahu, alla uu ka waramay, tacaala sarreeye, can nafsihi, naftiisa uu ka waramay, oo akhbara rasuuluhu, rasuulkiisuna uu ka waramay, can rabbii, rabbigii uu ka sheegay, min asmaa'ihi, oo magacyadiisa ah, iyo wa sifaatihi, tilmaamihiisa ah, wa afcaalihi, ficiladiisa ah, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa uu ka sheegay, wa liqaa'ihi, la kulankiisa uu ka sheegay, iyo wamaa ashbaha dalika. Taa in qalbiga laga rumeeyo waxaa la yihahdaa camal qalbi, waxaa la yihahdaa qowl qalbi baa la yihahdaa. Waa garashada iyo tasdiiqa iyo macrifada arrimaha la gartay qalbigu garto, qowlqalbi baa la yidhaahdaa. Wa qowlulisaani, weedha carabka qowlkiisuna, alikhbaaru, in laga waramo weeye, canhu, alle laga waramo, bidalika, arrimaha lagaga waramo, magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo la sheego, wadducaau ilayhi, iyo in laysugu yeedho, wadabu canhu, in la difaaco, wa tabyiinu butlaani lbidaci, bidaca baatilnimadooda la caddeeyo, bidaci almukhaalifati lahu, khilaafaysay, iyo walqiyaamu, in laysu taago, bidikri, xuska Ilaahay tacaala sarreeye, iyo wa tabliiqi amrihi, arrinkiisa in la gaadhsiiyo. Kaasina waa qowlkii lisaanka. Oo wax kastoo cibaado kastoo afka laga sameeya waa qowlu lisaan. Wa camalulqalbi, qalbiga camalkiisuna, kalmaxabati lahu, waa jacaylka Ilaahay uu jeclaanayo, watawakuli calayhi, tala saarashada uu tala saaranayo, walinaabati ilayhi, noqodka uu soo noqonayo, waalkhawfi, baqdintii, iyo walrajaai, rajayntii iyo quudarayntii, iyo walikhlaasi, ikhlaaskii iyo alle dartii oo loo sameeyo, iyo wasabri, in la sabro, calaa awaamirihi, awaamirtiisa alle lagu sabro, wanawaahiihi, wuxuu diidayna lagu sabro, wa aqdaarihi, waxyaabaha uu qadarayna lagu sabro, waridaa bihi, lagu raali noqdo, Ilaahay lagu raali noqdo, walahu, alle loo raali noqdo, wa canhu, xaggiisa laga raali noqdo, iyo walmuwaalaati fiihi, in Ilaahay dartii dadka loo xidhiidhiyo, walmucaadaati fiihi, dartiina loo naco, walikhbaatu ilayhi, in loo khushuuco Ilaahay subxaana wa tacaala, wاطumaaniinatu bihi, in waxa weeye lagu xasilo alle subxaana wa tacala, wanaxwi dalika, iyo taa wixii la midkaa oo min acmaali lquluubi, quluubta camaladeeda iyo shaqooyinkeeda ah, allatii taasoo farduhaa, faralnimadeedu, aakadu uu yahay mid ka adag, min fardi acmaali ljawaarixi, Camalada laga sameeyo xubnaha laga sameeyo waxa weeye ka adag tahay faralnimadeedu. Wa mustaxabuhaa, acmaalulquluubka mustaxabka ahina ee axabu ila Allahi tacaala, waa laga kalgacayl badan yahay min mustaxabi acmaali ljawaarixi, acmaasha jawaarixda ah mustaxabaadkooda waxa ka laga hormarinayaa ee laga kalgacayl badan yahay alle xaggii mustaxabaadka waxa weeye acmaalulquluubka. Acmaaluljawaarixi, jawaarixda camalada laga sameeyo miya, fakasalaati oo kale weeye, iyo waljihaadi, jihaadka, iyo wanaqli laqdaami ila aljumucati iyo waljamaacaat. In wanaqli laqdaami, lugaha in loo naqliyo, bimacnaa in loo socdo uga jeedaa, ila aljumucati, salaada jumco gudashadeeda, iyo waljamaacaati, jamaacaadka salaada jamcadeeda in waxa weeye lasoo xaadiro loo naqlinayo aqdaamta, iyo wa musaacadati alcaajizi, kii caajiska ee taagta daraa in la kaalmeeyo, iyo walixsaani in loo samafalo, ila alkhalqi, khalqiga loo samafalo, iyo wanaxwi dalika, taa wixii lamida. Haddaba wuxuu yihi: faqowlulcabdi, addoonka weedhiisa, fii salaatihi uu leeyahay iyaaka nacbudu, Ilaahayow keligaa baanu ku caabudaynaa, macnaheedu waa iltizaamu axkaami hadihi alarbaca, afartan aynu soo sheegnay axkaamteeda in la iltizaamo, qofku uu isku laazimiyo oo uu la yimaado, iyo wa iqraarun biha, qira la qirayo. Wa qowluhu, weedhiisa uu odhanayo intaa dabadeedna, wa iyaaka nastaciin, Ilaahayow keligaa baanu ku kaalmo weydiisanaynaa, talabulicaanati, waa kaalmo la dalbayo, calayhaa, cibaadadaas in lagugu kaalmeeyo aada dalbayso, iyo watawfiiqi, in lagu waafajiyo aada dalbayso, lahaa cibaadada. Ha, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, macnaha daqiiqa waxa weeye Ilaahayow keligaa baanu ku caabudaynaa, keligaana waanu ku kaalmo weydiisanaynaa cibaadada inaadna karansiiso oo aadna waafajiso oo aada noo fudaydiso ayaanu waxa weeye ku kaalmo weydiisanaynaa. Wa qowluhu weedha dabadeed intaa uu odhanaya ihdina siraata almustaqiim, uu addoonku sidaa odhanaya, mutadaminun, wuxuu hoosta ku wataa oo uu koobsanaya, lilamrayni, labada arrin ee ah cibaadada iyo isticaanada, cala tafsiili, si tafsiila waxa weeyaan iyadoo lagu dul soconayo. Wa ilhaamu lqiyaamu bihima, wa ilhaamu lqiyaami, iyo in lagugu ilhaamiyo inaad isu taagto, bihimaa, labadooda, cibaadada iyo isticaanada, iyo wa suluuku ariiqi saalikiina ila Allah, iyo wa suluuku ariiqi saalikiin, inaad raacdo wadada kuwii soconayay, ila Allahi tacaala, alle xaggiisa u soconayay. Intaa sheikhu markuu kitaabkii ku gebagabeeyey wuxuu leeyay: wallahu alle almuwafiqu, ka wax waafajinayna waafajinaya isaga uu weey, bimanihi, galladiisa, iyo wa karamihi, sharaftiisa. Walxamdu, mahad oo dhani, lilaahi, allay u sugnaatay, waxdahu, keligii xaaluu yahay. Wasala allahu, ammaan alle, calaa man, mid korkii ha noqoto, laa nabiya, nebi bacdahu, dabadii aanu ku sugnayn, iyo wa aalihi, ehelkiisa, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa, iyo wa waarihiihi, kuwii dhaxlay oo cidda cilmiga qaaday ah. Cidda cilmiga qaaday waa kuwii dhaxlay nebiga sala allahu calayh wasalam, culamadu uga jeeda, iyo wa xisbihi, kooxdiisa. Tama alkitaabu, kitaabkii waa dhammaaday, bicawni illaahi, Ilaahay kaalmadiisa ayuu ku dhammaaday, allihii almaliki alwahaabi, boqorka wahaabka ee deeq bixiyaha, deeqdiisu ay aadka u badan tahay ahaa, waxa weeyaan ayuu ku dhammaaday. Annagoo bimacnaa isagoo waxa weeye aanu kaalmo weydiisanayno oo kaalmada Ilaahay ay nala socoto, allihii malikulwahaabka ah kaalmadiisu iyadoo nala socoto ayaa kitaabkii dhammaaday buu leeyahay. Shiikhu waa duceeyey, kitaabkiina waa dhameeyey. Innaguna waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa kitaabkaa inoo dhammaaday in Ilaahay inagu anfaco, in Ilaahay albaabada cilmiga inoo furo, albaabada camalka alla inoo furo, Ilaahay subxaana wa tacaala siraatu mustaqiimka uu inagu sugo, kaa uu inagu nooleeyo, inaguna soo saaro, cilmigana Ilaahay subxaana wa tacaala abwaabtiisa Ilaahay inoo furo. Kitaabkaana wixii aan ku gafay akhrintiisa, ama si camdiya ama si kama ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha iga dambi dhaafo. Cid kasta oo waxaan ku khaldamay ku aragta kitaabkana, maadaama kitaabkuu duubay oo manshuur yahay, waxaan ku codsanayaa inay ila soo wadaagaan oo ay nasteexeeyaan wixii ay khalada ay ku arkaan.
Waxaanan Ilaahay uga bari noqonayaa wax kastoo qalad ah oo kitaabka waxa weeyaan intaan waday iga dhacay, Ilaahay baan beri uga ahay. Wixii aan asiibayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaya, fadligana isaga keliya ayaa leh subxaanahu wa tacaala. Kutub kalena Ilaahay hainoo fudaydiyo bilaabideeda iyo dhammayntooda, cilmigaana Ilaahay haynagu sugo iyo ariiqa saxda. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.